2017-kii kuu soo diray hadday tahay, hadday maanta magacaa ilaa iyo Maydh iyo Buuraha Xasim iyo ilaa iyo Danood iyo Daroor iyo Awaare iyo ilaa iyo dhulkaa uu deedsanyey, dadka isku wada abtirsiintaa subaxaa saakaa ee wada walaalkaa ee taleefonka iyo meel walba isugu jiray wada quluubtaa waxaan ku gaadhnay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay inaad aqbashay dictaatoriyadayda. Diyaar ma u tahay inaad diiddo inaanad lacag u dhiibin qof aanan amarka siinin, ama caaqil ha noqdo, ama madax dhaqameedka Burco ha noqdo, ama kuwa Cerigaaba ha noqdo, ama xisbiyada ha noqoto, ama guddida ha noqoto, inaad ku biirayso team dictatoriya oo aad waxa weeye taladayda qaadanayso? Diyaar miyaad u tahay?
Anigoo diyaar baanu ah, diyaar baanan u ahaa.
Warkaas waa dhay.
Kuwii horen kusoo liibaanayna diyaar baan.
Waynu guulaysanay markaa, waa guulaysateen.
Waanan ku liibaanaya, weliba waan aaminsanay. Diyaarumaan noqdeen haddaanan aaminsanayn inaan ku liibaanayo Garxajis, ku liibaanayo, aynu dhammaan ku wada liibaanayno. Ee maxaan kula ayaan kusoo wac ay weydiini 7 sanaba diyaar baanu ahaa, halkan aan u fadhiyayo kula fadhiyo. Ee maxaan kula qabtaa baan kusoo wac, diyaar baanu.
Waayahay, waddankeed ku nooshay?
Waddanka Germany baan ku nool.
Dhammaan dhallinyarada Germany iyo oday waxaa ka soo helaysaan iyo dumar waxaa ka soo helaysaan, dhaqaalaha waa ururinaysaan, guddi baa samaysanaysaan, halkan idiraahdo wax ku diraa ku diraysaan. Laandheere waad guulaysataan, waa guulaystay, wayna wada guulaysan.
Waananu guulaysanayna, waananu aamin.
Warkaasi waa dhan yihi. Intaasaad qaban kartaa. Qof waliba halku ku habboon yahay iyo halku joogo weeye. Qof laakiin tala iyo hadal iyo statement iyo sidan dhe iyo sidan dhe, dictatorku ma jeclaa sidan dhe iyo sidan dhe, u cadhoodaa sida Muuse mirgigay xanuunaa. Rag badanna waa idin yaabayin, waxay ku leeyihin ninkani waa kala taliya. Teen isbaranno kuwaan weli baranow. Dictator baan walaalayaal, wallahi waanahay oo bilaahi baan ku dhaaranaya, maaha matalaad, wallahi dictator baan. Labada guuloodeen idiin keenayna dictatoriyad baan ku keenay. Midna shacbiga dhexdiisa iyo idaacaddaan idinku keenay, midna intaan giddigood afka qabadsiiyey oon idhi wallahi waan idin sheegaya ayaan ciidan ka dhex samaystay. Saahoon bara la i ciyaara ilaa Muuse Cabdallihi saan idhi: Muuse Cabdallahu, 24 saaca gudahood haddaan deegaanka aydaan ku fasixin, magtii carruurta Gumbuur ee dhimatay baan idin weydiinaya. Say iyaguna fasaxeen. Haddaa maqlaysaan, labada xisbowna dadweynaha qof idinku hadhi maayo. Haddaa maqlaysaan, haddaydaan sidaas samaynin. Talada markaa waxa waa dictatoriyadda, dictatoriyadaasaa la isku raacaya. Ahlan wa sahlan, soo dhawaada. Telefoonkanana waynu dhiibaynaa. Beeshu inay guulaysatay, guul ku jirto, waxaad ku garanaysaa. Haddaa maqlaysaa, taariikhda lama hayo nin Garxajis oo guul laga keenay. Taariikhda lama hayo nin yidhi wadatashi aynu galno. Haddaa maqlaysaa, oo guulaysto, guul gaadhsiiyey beesha Garxajis. Taariikhda lama hayo nin yidhi aynu shir Burco ku galno ama Cerigaabo ku galno ama Hawd ku galno oo guulaystay. 94-kii waxaa ku jabteen oy ku jabeen intii carartay. Wadatashi, isla hadal, kanow joogso, kaasow joogso. Soo caadi ma maqlaysaa? Waa wallaahi guul waxaa ku gaadhaysaan mustaqbalka dictator hadday idiin soo baxaan. Guul waxaa ku gaadhaysaan dictator idinku ah, idinka dictator ku ah, dadka kalena dictator, reeraha kale dictaatoradoodana isaga celinaysaa. Ana waa dardaaranaan idinkaga tegey, maaha anigu waan dhiman, dhaqsaanu dhimanaya, dictaatoriyadayda waan la dhimanaya oo waayo qiiq baaba iga baxaya. Haddaa maqlaysaan, laakiin dictator baa ku aflaxaysaan. Taariikhda odayaashiinina bugaagta baana, waa dictaatoro. Nin kasta oo ammaantaan oo dhul keensaday oo idinka idin ciqaabay oo dadka kale soo ciqaabay, dhul idin keenay, deegaan idin keenay, sumcad idin keenay, haybad idin keenay, dictator buu ahaa. Salaadiin baananay, salaadiintiinu warab bay idinka caloosha idinka gelinayeen, idinkay idin leynayeen, naarahay idinka waraabinayeen, reeraha kalena way soo halaagayeen. Horta weydiiya inta Xirsi ammaan idinka dilay dhexdiina. Orda weydiiya Guuleed iyo Diiriya dadka intay gubeen ay soo halaageen. Orda weydiiya Cabdigahir intuu dad soo dilay, inay Higarey intuu dad dilay. Halaag bay ahaayeen. Haddaa maqlaysaan, saaka waran idiinma hayo anigu, laakiin waxaan idiin hayaa dictaatoriyad. Labadaa guulada reerku u dabaaldegayeen anaa igu hesheen, waana dictaatoriyad. Haddaa iga hor timaadaanna dimuqraadiyaddaan idinku wareejinaya. Suldaan Cadde Gude oo aad samaysateen baan idinku wareejinaya. Wadatashiisa ugu kaalaya Burco, kuu Khadar idiin sheegay ee la idiin soo faray, isugu kaalaya dimuqraadiyad. Deetana u a u a u a aan waxba ku jirin dhexdiina ka wada go'aan. Waxa weeye ciidanka militariga looga dambaynaya iyo taliyahooda iyo afhayeenkooda. Cidina ma faragelinayso xataa anaa.
Way madax bannaan yihiin. Siyaasadda beesha iyo militariga la isfargelin maayo. Iyagu waxay qaabilsan yihiin deegaanka beesha, waana ciidan military. Siyaasad lama dhexgeliyo dunidoo dhan. Habaha doorba ma dhexgeliyaan, inaguna dhexgelin mayno. Haddaba maqlaysaan, waa supply, supply waxay dalbadaan in loo geeyo. Haddaba maqlaysaan, saakana qof aan dictaatoriyadayda aqbalaynin aniga hay jabiyo. Dictator ama waa la aqbala ama waa la jabiyaay. Iburburiya dukaan aan leeyahay haddaad moodaysaan aniga iburburiya. Talooyinkii hore aan idi siiyeyna ka noqda, tanna ka noqda. Haddaa maqlaysaan, dictatorna labun buu ku tagaa: inay ummadda kale soo jabiso iyo inay dadku ka soo jeeday jabiyaan. Waa ciddii i jabisaba diyaar baanu ahay. Idina taladiinnii waa anigaasaa idinku taliyey, taa u dabaaldegaysaana waa taydii. Ciddii sheegatana danka ma lihi, tii hore ciddii sheegatana danka ma lihi. Ma shaqaysay, maa shaqaynaysaa. Waa intaa weeye. Su-aashaan caawa idin weydiinayana waa intaase. Waryaadhaheen, ahlan wasahlan, ahlan wasahlan, warbarasho wanaagsan. Kuwii aan ifahansanaynin ii fiirsanow, ii fiirsadaan idin leey. Kuwa igaga cabanaya dictatorowna, war waanahay baan idin leey. Salaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waa Siciid Harreer gudoomiye. Hello.
Waayahay, nambarkaana khadkaa ka gaaya. Tusaaluhun baan idinka eegayey. Dabcan markuu khadku hagaajsanay ayaan su-aashan idin weydiin doonaa, mar kalaan idiin furi doonaa, laakiin dhammaantiin waa wada aqbasheen dictatoriyadda qoraalkaan akhrinaya. Haddaba maqasheen. Marka maadaama oo beeshii 95% aqbashay dictator kaligii taliye Liibaan, afarta qof ee aan taladayda aqbalayninoo waxaan idin leeyahay cirka gujiya. Ciddaa doonto ahow, magacaa doonto sheego, titlekaa doonto sheego, qiimaha doonto sheego, jeeb lacagtaada intay doontaa ku jirto. Haddaa maqlaysaan, 95% Burco, Hargeysa dictaatoriyadayday raalli ka yihiin, dal iyo dibadna dictaatoriyadayday raalli ka yihiin. Waxaan idin amrayaan idinku celinaya dhaqaale inaydan ku wareejin aan idiin sheegay meesha lagu shubayo. Meel aanan anigu idiin tilmaaminna adiga lacagtaada iyo taladaaduba halkaa doonto la qabo. Waad maqlaysaa qofkaa leexdayow, laakiin hadhow hana eersane. Dhammaan inta dictaatoriyadda soo raacdayna guul baan idin leeyahay. Labadaa tusaalena waana idin keenay. Saakana waxaan idin leeyahay abshiru, abshiru, abshiru. Waxaa naftayda u anbabaxay inaydaan kaftanka laydinka helin. Saakana waa dabaaldegaysaan. Waxaanse idinku bishaaraynayaa oo wallaahiya oon Ilaahay hortiisa la hor istaagayo, haddii dictaatoriyadayda aqbashaan, inaad guul ku keenaysaan dalka 2 bilood gudahood lagu kala baxayo. Dhulbahanta 5 bilood bay isku noqotay. Socaadi ma maqlaysaan? 5 bilood, 2 bilood gudahood reer sumcad loo karaamala inaad noqonaysaan oo iyaga la baryo ma oo iyaga erge loo soo dirsado. Ma maqlaysaan? Cid allaale cidaynu u joojinaynaana ma jirta. Idinkuna dictaatoriya yaryar wada noqda. Kii 60 jir ay soo raacay oo dictator 60 jira noqo, inantuna dictaatoriyad ha noqoto. Dhammaantiina waxaan idin faraya, haddaad doonaysaan reerkana hogaamisaan, dictator noqda, laakiin danta reerka ka noqda. Maaha dhexdiinna, dhexdiinna maaha, waa dictaatoriyadda. Aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaantiin. Waan idin hambalyeynayaa dhammaantiin, waan idin samaynayaa. Ciddaan usoo dabaal joogteeyey, ciddii aan soo siyaasadeeyey ee aanu kala soo hoos baxnay amuurahan oo dhan, ciddii aanu hawl kala ku nidhi, waa raalli noqonaysaa. La dictaatoriyadday qayb ka tahay. Muuseba beentuu sheegaa, aniga Garxajis baan been usoo sheegay. Ha afartayna waan ku goolaaftamaya. Markii dambena waan u bedelay, ciidankii baan kusoo daayey. Markii dambena alaab aan baayacayo oo lasoo dejinayo inbay arkeenoo anigoo laysan soo qaatay oo tan iyo Yaman bugaa ka soo iibinaya ardayda wax ku barato. Un bay yidhahdeen, maxaad qaadi kartaa? Dhaqaalaha dadweynaa noo haya, dictatorka u haya, waxaa waxaad qaadi kartaa ma jirto. Haddaad adna doonaysa inaad nafar hilibo intan leeg hudheel Burco iyo hudheel Hargeysaa ku cunto, ciidankana islaama sabaayad u soo dubaan, intii lacag ahaydna sabaayad iyo hilibkiina noqoto. Reerku muu saruurad baxaynin, jawaan daqiiqa iyo kaarbonhaydraytna muu daydaynin. Reerku xor buu daydayey. Garxajis karaama leh, quwad leh, sharaf leh, ciidan leh, haybad leh, qaab leh, goob walba leh, dhalinyaro leh, inan tallaabsanaysa leh oo laandheeraa oo doqon xun oo daant kale ka soo hadlaysa aanay dhegta kaga buuqin. Waryaa, waryaadha, waryaadha, isku diidnay, isku diidnay, isku diidnay, waana keena adkaada. Waan idin leeyahay, wataa dhaqaalihi aan idinka joojinayo waa keena adkaada. Haddii reerku ii kiin legdo oo ah madax iyo mija iyo dimuqraadiyad iyo xisbiba isuukay tagtaan oo ilagadaanna, ina Biixi ima legdin, igamana adkaan, waana taquraatin ina Biixi ku raaci karo. Waa la ii legday, hortiisaan ka odhanaya intaan ag fadhiistaan leey, waa reerkaygii baa isoo legday oo celiyaa soo qabtay oo isoo legday oo isoo sabaaxday, adaan ku ag fadhiisanaya. Been Ilaahay baa nacay. Haddaa maqlaysaa, Dictator walbana reerkoodaa wada. Haddii aydan dictatoriyadda igu wadaynin, go-aankaygu waa cad yahay oo lagadaa ta waxaad doonaysa inaad dictator jabisaan. Hadday jabisaanna Muuse marag fadhiisanaya, jabkaana idinka aya haya. Taasi ma caddaa, yaynaan is eersanin. Waa maqlaysaan, amarkuna waa kaa. Dal Carabaha, Australia, Ismaaciil Cawkaa ka mas-uulaa oo gebiga dhaqaalaho dhan lagu shubaya, rag iyo dumar. Ismaaciil Cawka cid aan ahayn talada ka qaadan maysa Australia, iyadoo warkeedu waa cadiyo meel baynu saarnay. Dal walbana waxa laba iyo qof baynu usoo magacaabayna halka dhaqaalaha la geynayo, waana akoon qarsoon. Marka idina daawada uun, idinka i xakameeyey, idinka i xakameeyey. Wax ka qurux badan waxaanaan idiin soo waday. Dalka gebigiisa aynu la wareegnaan soo wadnay, laakiin hakadku wuxuu ka yimi afartaa odaya sabaxadda dhigaya, idina addaha dabadiisa aydaan ogeyn waxa socda. Saakana waxaynu leenahay waan u caddeeyey warkii. Cid allaale cid aan la tashanaya ma jirto. Tale aan soo gaadhay baan soo jeedinaya, taasaa lagu shaqaynayaa. Haddii lagu soo shaqayn waayana cirkaa la gujiyo. Habeen wanaagsan.